Saxaafad madax bannaani kala socda YouTube-kayga.
Halkani waa barta YouTube-kayga oo hadahan oo kale aad kala socotaan hadba marka iyada waxaa cusub. Warka madaxdiisii waxaa la sheegayaa muqaadaraad fara badan in ay ku nool yihiin badda gunteeda, islamarkaasna xiriir wacanna fara badan ay jiraan. Waxaa la kaloo la sheegayaa in badda gudaheeda ay ku yaalaan laba goobood oo cayiman oo caan ah, islamarkaasna ay ka dukaamaystaan dayax-gacmeedyada caalamka waadiga. Labadaasi goobood waxaa ka mid ah goob magaceeda la yidhaahdo Ultima Thule iyo weliba goob kale oo magaceeda la yidhaahdo Blue Moon. Labadan goobood ayaa waxaa la sheegayaa in deegaano la degi kara ay ku yaalaan, islamarkaasna dayax-gacmeedyada ay degaan xilliyada qaarkood marka ay adeeganayaan. Badda ayaa waxaa la sheegayaa in khayraadkeedu ay midba howl gooni ah ay hayso. Hirarka waaweyn ee aan ku dabaalano amaba aan ku raaxaysano xilliyada badda aynu joogno ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhaliyo muqaadaraad ka mid ah muqaadaradooyinka ku nool badda gudaheeda, kaasoo magaciisa la yidhaahdo jeer amaba hippopotamus. Muqaadaraadkan ayaa waxaa la sheegayaa in sekonkiiba caalamka uu wareeg dhow ku samayn karo, waxa uuna dhex wareegaa badda gudaheeda, caalamka ayuuna ku dul wareegaa. Wareegaasi ayaa waxaa la sheegaya wareeg xawli in uu yahay, hadbana isaga ay ku xiran tahay sida markaa iyadaa uula macaamilo. Dhirta ayaa waxaa la sheegayaa in ay baddu xiriir wacan la leedahay. Dhirta ayaa waxaa la sheegayaa qaarkood in ay ku yaalaan badda gudaheeda. Qaarka beriga ku yaala ayaa waxaa la sheegayaa howlaha ay hayaan in ay ka mid yihiin u adeegidda badda, maxaa yeelay waxaa la yidhi marka uu jeerka sameynayo wareegga xawliga dhaliyo ee hirarka ama webiska loo yaqaano in aysan bannaanka imaan karin ilaa ay dhirta beriga ku taala ay u adeegaan. Intaasi maanta waxaa intaasi caawa waxaa iga dhan warkii oo aad kala socotaan barta YouTube-kayga. Waa anigoo ah wariye Maxamed Ibraahim Cali Afka Xaaji.